مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام البررة. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey in aan maanta ka mid ah bishii Ramadaan oo maanta insha Allah aan soo duubno darsigii labaad oo ku saabsanay soonka. Waxaana u mahad celiyeynaa marka labaad CMTV oo bulshada u adeego oo door muhiima ka qayb qaato wacyigelinta iyo barnaamijyooyinka horumarinta u leh bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno soomka xagga luuqadana maxaa lagu dhahaa, maxaa lagu yidhahaa xagga shareecada islaamkana maxaa lagu yidhahaa. Maa huwa asiyaamu luuqatan wa sharca? Naquul ina asiyaama luuqatan alimsaaku can ashay. Luuqada xagga luuqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahaa in shay laga joogo ayaa lagu yidhaahaa alimsaaku can ashay, shay in waxyaala in laga joogsado sida hadalka oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga qisoonayaa ama nooga xikaayoonayaa Maryama binti Cimraan marka ay joojinaysay hadalkeeda cunugii ay su'aala qoomkeeda ka weydiinayeen Nabi Ciise calayhi salaam. Waxay tiri: innii nadartu liraxmaani sawma, aniga Allihii raxmaanka ahay ayaa u nadray soom. Soomkan waxaa waaye al imsaaku can ilkalaam, hadal inaynaan dad qofba la hadlin, saasaan ugu nadra dhahaa la yidhi. Sharciga islaamka oo culammada fuqahada islaamka oo ay ka bixiyeen waxay dhaheen imsaakun can shayin makhsuusin fi zamanin makhsuusin min shaksin makhsuus. Kow waxay yidhaheen imsaakun can shayin makhsuusin waa in laga joogsadaa oo laga heestaa shay gooni ah. Shaygaas gooni ah oo laga joogsanaya muxuu yahay? Wa huwa almuftiraatu jamiican. Waxaa waayey wixii keenayey soonka in uu kaa buro amba uu ku afuriyo, wixii keenayo dhan in laga joogsado, laga afeesto. Culamada saasay dhihi jireen. Fii zamanin makhsuus, zaman gaar ahna ayaa loo waxaasoo dhan ayna ku banaanaynin ay kaa burihayaan soonka. Maa haada azaman alladii khusisa, zamanka la khaas yeele muxuu yahay? Wa haada zaman oo lagaa rabo in aad ilaalisid soonkaaga wuxuu ka bilaabanayaa min duluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi. Duluucu lfajriga, fajriga salaada subax ay ku gelayso laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, in aad haysatid waxyaalaha soonka burinayo oo dhan ka haysatid aa lagaa rabaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Min shaksin makhsuusin, qof khaas ayaa laga rabaa. Qofka horta soomaya soonka ku waajibiyo maxaa waaye? Awalan an yakuuna muslima, thaaniyan an yakuuna mukallafan. Mukallaf waa inuu noqdo shareecada islaamka ay ku dareereyso 15 sana ou dhammaysto waa ayaa la rabaa. 15 sana waa inuu kaamil ahaataa. Mukalafkaasi waxaa loo yeeray an yakuuna, macnaa qofka muslimka oo soonka ku waajibaa. Mukalafna wuxuu keenayaa an yakuuna baaligan caaqilan, qof qaangaarana inuu yahay, caqlina leh. Qofka hadduuna qaangaar ahayn soon lagama rabo, hadduu caqli lahaynna soon lagama rabo, ama qof waalan uu yahay ama qof yar uu yahay ouna caqligiisa kaamil ahaynin lagama rabo. Intaas haddii uu kaamil ahaato inuu niyeysto. Nabiga alai salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: man lam yujmic qabla asiyaam, man lam yujmic anniyata qabla asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lahu, man lam yujmic qabla alfajri falaa siyaama lahu, ow kamaa qaala sala allahu caleyh wasalam.
Qofkaana niyeysan fajriga saadiqa ka hor oona niyeysan inuu beriid soomaayo, soon ma u jiriyo. Marka waxaa laga rabaa niyada. Ko maxaan ahnay? Imsaakun can shayin makhsuusin, shay gaar ah inaad ka haysatid oo dhammaan wixii lagu afurayo soonka kaa burinayo inaad ka haysatid oo ka joogsatid. Fii zamanin makhsuusin, zaman gaarana uga joogsatid. Zamankan waxaan dhahnaa salaada subax markay dhalehayso ilaa qoraxda ay ka dhacdo waayo. Wax kasta oo soonka kaa burinayo ka fogaatid iyo wixii uu wax u dhimaayo xagga ajirkiisa wax kaaga dhimayo ka fogaatid. Shaksiga laga rabana waxaa waaye oo saas samaynayana mukalaf inuu yahay, shaksi muslin ah oo baaliq ah oo caaqil ah inuu ahaado. Waxaana laga rabaa inuu niyeysto qabla alfajri. Intaas hadduu sameeyo sharcan ayuu qofku u sooman yahay. Taariikh tashriici siyaam, waxaan ka hadlaynaa goormee la jideeyey soomka oo sharciga islaamka, goormaa la jideeya, taariikhda uu soo bilowda muxuu ahay? Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu bacda alhijrati 3 ayaamin min kulli shahrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in uu soomayo bacda alhijrati min Makkata almukarama, laga soo bilaabay Maka Almukarama uu kasoo hijroodo oo ilaa Madiinati Almunawara oo u yimaado. Wuxuu bilaabay inuu bishii 3 maalin uu ka soomo. Waa saddexda maalin oo sunnada ah, 13, 14, 15-ka, alayaamu lbiid. Wayasuumu yowma Caashuuraa, yowma Caashuuraana waa soomaya, waa maalinta sagaalaad ee sanadka bisha islaamka koobaad, bisha koobaad maalinta sagaalaad oo Muxaramka la yidhaaho, Soomaalidan u taqaana bisha sika, kaas waaye. Intaasuu soomi jiriyey qabla fariidati siyaam, intaana soonka la farad yeelin. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam soomi jiriyey hadduu u yimid Madiinatulmunawara saddexda maalin oo bil kastaba ka soomi jiriyo, ayaamulbida iyo yoomu Caashuura oo ka soomi jiriyey. Waxaa la yidhi liana asiyaama kaana macruufan cinda alumami asaabiqa, umamadii horreeyey soonku waa yaqiineen, way soomi jireen, sidaa daraaddeed saas ayuu u soomi jiriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mataa furida asiyaamu? Goormee la farad yeelay soonka? Goormee la farad yeelay islaamka? Goormuu soo bilowday in la farad yeelo? Goormuu bilowday? Waxaa la yidhi waqad furida asiyaamu fi Shacbaana min asanati athaaniyati lilhijra. Soonka waxaa la farad yeelay markuu nabiga kasoo hijrooday Madiinatulmunawara, Makatulmukarama uuna uu soo hijrooday Madiinatulmunawara. Sanadkii labaad ayaa la farad yeelay, bisha Shacbaanka oo sideedaad oo sanadkii labaad ah ayaa la farad yeelay. Bisha sagaalaadna waa la soomaa, waa Ramadaankii waaye. Wakhtasat alummatu alislaamiyatu bifariidati sawmi shahri Ramadaan. Shahri Ramadaan Ilaahay wuxuu u gaar yeelay ummatu Muxamed, wuxuuna ugu gaar yeelay ummad cumrigeedu ay aad acmaarteeda amase cumriyaasheedu ay yaryihiin waaye, biqasri acmaarihaa, cumriyaalkeeda yar, say uga faa'iideystaan oo bedel oo uga dhiga ciwad sidii ummadihii kale, maadaama ay ahaayeen ummado cumri dheer. Ummada Nabi Maxamed cumru qaalibka waxaa waaye maa bayna 60 ila 70, waa 60 ilaa 70 cumru qaalibka waaye. Saa darteed ummadda inay ka faa'iideysto furas ayaa looga dhigay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fursad ayuu siiyey oo uu siiyey ummatu Maxamed oo bedel uga noqon karo, say uga daba tagaan ummadii ugu horreeyey, uga daba tagaan oo wasaabiquuna alawaluun ay noqdaan. Washaarakat alumamu alukhraa fi asli mashruuciyati soom. Ummadda kayna waxaan kala mid nahnay, soom ahaan waa jiriyey, laakiin waktigana waa ku kala duwannahay, habkay u soomi jireen waa ku kala duwannahay. Marka mashruuciyati sawmu shahri Ramadaan sharci ahaan adilada iyo adiladeeda maxaa na tusaayo? Adilada na tusayso min alkitaabi wasunna iyo walijmaac. So kitaabka waxaa kamid a qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Hadihi alaayatu fi suurati Albaqara ayay ku jirtaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la khitaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka soomayaan waa dadka iimaanka leh, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, amarkiisa qaateen, adeeceen, dadkaas uu Ilaahay la hadlayaa. Kutiba calaykum asiyaam, inaad soomtiin ayaa laydinku waajib yeelay. Soomkii sharciga ah waa kasoo hadalno. Soom maxaa la yidhaahaa? Waxaan kasoo hadalnay imsaakun Can shayin makhsuusin fi zamanin makhsuusin min shaksin makhsuus. Hore uga soo hadalnay soomka, saasaa la yidhaahaa. Idinka haddana soomku khaas ma u yahay ummatu Maxamed? La, ummatu Maxamed khaas mahu. Waxaa la yidhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka ummadihii idinka horreeyey ayaan ku waajib yeelnay. Sidaa darteed waa waajib diinta islaamka. Idinka saas ayna tusaysaa inuu waajib uu yahay qofkii oo shuruuddii laga helo. Shuruud insha Allah gadaalan ka sheegi doonaa. Iyo xadiid Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu oo almuttafaq calayhi, oo la isku waafaqsan yahay, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, wuxuu ahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji lbeyti wa soomi Ramadaan. Macnaa soomu Ramadaan waxaa lagu dhisa, Nabi alai salatu wasalaam wuxuu dhahay, islaamka shan tiir: shahaadateynka, salaadii la oogo, sekadii la bixiyo, xajkii la aado, soonkiina la soomo, bisha Ramadaanka la soomo. Waataa arkaanulislaam. Halkaas xadiidkaas ayaa caddeeyey Ibnu Cumar radia Allahu tacaala oo warinayo. Xukmu siyaami Ramadaan, siyaami Ramadaan inuu xukunkiisa muxuu yahay? Ko waxaan soo ogaanaa, carafnaa ana siyaama shahri Ramadaan ruknun min arkaani alislaam, kama fi lxadiidi aladii rawaahu Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu. Sida uu weriyey oo naga tusinaya xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo werinayey, saas ayaa waxaa waaye ayaa ku caddeed xukunkiisa. Waxaa waaye arruknu min arkaan islaam inuu yahay, wayajibu sawmuhu, bishaas in la soomana waajib waayey, liladilati asaabiqati, adiladan hore usoo sheegnay iyo xadiidkii Ibnu Cumar iyo aayaddii hore usoo sheegnay, kutiba calaykum asiyaam, iyo xadiidkii buniya alislaam, iyo waxaa waaye ijmaaca muslimiinta o dhan oo ku kulmeen. Waman jaxada wujuubahu fa huwa kaafir. Qofkii diida inuu ruknun min arkaan alislaam waajibna uu yahay, waajibnimadiisa diida soomka, waxaa la yidhi kaafir waayo, shaqa kumale diinta islaamka. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, la yidhi, hadduu saas yeelo qofkaasi, fa yustataabu, waa laga tooba dalbaya. War tooba keeno, diinta soo laabo, nin wanaagsan iska dhigo, dadka muslimiinta reedka raaca la leeyahay. Fa in taaba, hadduu tooba keena sidii la rabo waaye, waa laga aqbalaa toobadkeenkiisa, waa la aqbalayaa. 3 maalina waa loo macnaa hadduu diidiyo, hadduu tooba keeno kaas, hadduu diidiyo maxaa la samaynayaa? Wa ilaa hadduu diidiyo, 3 maalinaa loo sugay, waa tooba keenaa, waa diidiyey, qutila kaafiran, macnaa qutila waa la dilaa, wa xukmuhu kaafir, xukunkiisana gaal waayey, sidii gaalada ayuuna mid noqonayaa. Ilaa waxaa jirta waxaa laga istitnoodo, culammadu ay ka istitnootay laba qof maahane, ilaa idaa kaana qariiba cahdin bilislaam, inuu yahay qof ku dhow islaamka, mar dhow soo islaamay, falam yatacalam axkaama ashariicati alislaamiya, waxna ka baranin axkaamta shareecada islaamka, wax ka baranin, oo waxa waaye muslim ku dhashay, wuxuu ka barbaaray baciidan can alculamaa, culammada diinta taqaano iyo dadka diinta yaqaano ayuu ka meel ka fog ayuu ku barbaaray. Marka saa darteed haddii laga waayo sifooyinkani, iyagana waa macnaa saas oo kale qofkaasi gaalnimadiisa loo dilayaa. Laakiin labadaana la xaqiijinayaa. Haddii labadan laga waayo, waa laga tooba keena la leeyahay, 3 maalinaa loo sugayaa. Hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, hadduu toobad keeni waayana qudhaa laga jarayaa. Marka waxaan u baahannahay nicmatu nicmo. Shahrigaani waa nicmo Ilaahayna siiyey. Waxaa ku jirto leylatun khayrun min alfi shahr, bilka khayr badan 1000 bilood, waa 83 sano 4 bilood iyo dhowr maalmood ka khayr badan. Marka inaan ka faa'iidaysano saas ayaa nagala rabaa, ilaalino wixii dhibaato nooga keenayo, wixii naga burinayo amba ajirkiisa naga nusqaaminayo, aan ku dadaalno. Waxyaalahaasoo dhan saan uga dhowrsa lahayn aan ku dadaalno, wixii noo siyaadi lahay ajirkana aan ku dadaalno, qur-aan akhriskii, salaadii, cibaadadii, sadaqadii, wanaagga leesfaro, xumaanta leeska reebo, qaqribada la xiriiriyo, wax dhan oo ummadda anfacayo, hadal wanaagsan leeskula hadlo, kalimatu tayiba sadaqa, weji wanaagsan. Nabi alai salatu wasalaam waxaa dhahay sadaqadu way iska badan tahay, walow an talqa akhaaka biwajhin dariiq. Xataa waxaa kamid ah qof adigoo faraxsan qofka haddaa la kulantid oo si fiican u salaantid, ajir baad ka helaysaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.